Haa, salaamu calaykum guys, waa idin wada salaame. Waxaa waa xilligii oo dee waxyaalaha maskaxdeyda ku jira idinla wadaagi jiraa la gaaray. So waxaa rabaa maanta ereyga aan raba inaan idin fahamsiiyo waxaa waaye network effects wax la dhaho. Network effects wuxuu yahay, hadda ka soo qaad haddii magaalo cusub adiga 100 qof bes ay degan yihiin, aaday u adag tahay 100-kaas qof inay dad kaleeta dhahaan "Soo dhowow, soo dhowow," ama you know what I mean, ama dad kale ay dhahaan "Meeshaanayta ka shidan tahay, kaalay." Laakiin haddii oo magaalo cusub ee like 1 million dad ay degan yihiin, dee dad badanaa soo ordaya markaas, because meeshaanayta already waa meel isku filan oo waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. So saas annagoo u fikirayno, network effects waxaa waaye meeshii dadka ay ku badan yihiin ee dadka kaleetana imaanayaan. So markii aan lacag ka hadlayna saasoo kale waaye. Hadda adiga haddii dhowr kun oo sano yaa dahabkii iyo waxaas intii oo la helin ka hor, waxaa la isticmaali jiray galley, waxaa la isticmaali jiray cusbo, waxaa la isticmaali jiray muxuu ahaa neefyaasha lo'da iyo ariga. Ilaa hadda xataa gabdhaha loogu guursadaa Soomaaliya oo muxuu ahaa neefyaal iyo waxaas xitaa meher looga dhigaa. So lacagahaas xitaa dhan maxaa looga soo gudbay? Marka ugu horreyso dahab iyo silver iyo waxaas la helayo Germany laga helay. So waxyaalaha oo looga gudbayo waxaa waaye lacagta wax laga rabo haddayna qaban karin, like ka soo qaad galeyga iyo waxaas oo kaleeto. Haddii qof uu rabo inuu meel dhigto oo adiga 5 sano, 10 sano kabacdi uu rabo wax inuu ku gato, dee waxaaseta uma oolaya meesha. Dee galeydii iyo cuntadii iyo waxaas way hallaabaysaa. Haddii xoole iyo waxaas xitaa rabtidna dhowr sano inaad meel dhigatid, dee intuu xoolaha nool yahay le bes waay markaa ka faa'iidaysan kartid. Laakiin that's why oo dahabka iyo waxaaseta oo looga dhiga lacag, because 6,000, 5,000 oo sano kabacdi dahabkii waa kanaa weli meesha yaala, dadkii meel dhigtay weli wax way ku gadan karaan. Laakiin dahabka iyo silverka waxay u kala fiicnaayeen waxaa waaye silverka dee si fudaydaa lagu heli jiray silver cusub, laakiin dahabka way adag tahay inaa fudayd lagu helo. So calaa kulli xaal, idinka waxaa isdhahaysiin coin cusub iyo waxaas xitaa rabaa inaa bursado, laakiin coinka cusub keligaa leh meeshaas ita tegaysid, dadka kuma badno. So network effects waxaa waaye meeshii dadka badanaa ee lacagtooda iyo tabartooda iyo energygooda ay wadageliyeen ayaa badanaa loo soo wada guuraya. Waxa looga soo guuray galeyda iyo xataa Pacifica waxay isticmaali jireen dhagax oo Yap Island la dhahaa, dhagaxaaseto. So markii adiga qof kaleeto oo bambe iyo doon haystay oo dhagaxyaal kale meesha keenay, lacagtoodii saasay ku burburtay. Africa waxaa laga isticmaali jiray wax oo seashells la dhaho. Seashellskaasita Africa way adkayd in laga helo, laakiin dadka Britishka waxay haysteen technology oo waxaasita fudayd uga dhigayay. Africa la imaan jireen, lacagtoodii ay ku guumaysan jireen dadkan, maadaama lacagtaasita Africa oo adeyg ahayd in lagu helo, laakiin Britishka inay ay fudayd u ahayd inay ku helaan. So haddii dad kaleeta lacagtaana adiga waxaanay taa lacag ka dhiganaysid ay fudayd ku kordhi karaan, waa wax lagugu guumaysan karaa, lagaaga dhigi karaa. Dollarka waxna haysto waa waxaas hadeer dad kalaa u taliyo oo mar walba nagu kordhinayo, nagu guumaysanayo. So anyway, network effects waxaa waaye meeshii dadka ay ku badan yihiin adiga lagaa rabaa inaa uga hormartid dadka kale, ileen meeshaasunbaa loo wada socdaa. Qof raba male meel oo muxuu ahaa cusub ama dad badan ayna ku jirin. So anyways, network effects waxaasaa la dhahaa. Bitcoinna network effects uu leeyahay. That's why hadda magaalo walba iyo shirkad walba ee Bitcoin u ordooyaan. Ma aragta adiga coin kaleeto muxuu ahaa magaalo kala dhahayo strategic reserve aan rabaa inaan ka dhigano, ama muxuu ahaa Bitcoin, I mean Ethereum ETF ka yaa gadanayo? Meeshaasuu yaalaa. So nobody raba ma jirto waxaanayta liito. Qof walba wuxuu rabaa kii awoodda leh. Dadkii lacagta haystay oo billions iyo trillionsna Bitcoin besay lacag gelinayaan. So adigii intaa Ethereum iyo Solana iyo waxaas lacag gelinaysid, lacagtii runta ya oo jeebka kuu buuxin lahaa Bitcoin ay u socotaa. So network effects kaneta wax la dhaho barta, waa very important, waa muhiim waaye. Bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum.